Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo dagaalka uu soconayo in ka badan 4 sano ayaa madaxweynaha Ukraine wuxuu jeediyey hadal uga sii dari kara dagaalkan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa uga digay Ruushka in dalkiisu uu si aada ugu dhow yahay soo saarista gantaal ballistic ah oo gudaha waddanka lagu farsameeyey, kaas oo awood u yeelan kara inuu beegsado bartilmaameedyo ku yaalla gudaha dhulka Ruushka. Hadalka Zelenski ayaa yimid ka hor kulan London uu kula yeeshay hogaamiyaasha Britain, Faransiiska iyo Jarmalka si ay uga wada hadlaan wadiiqooyinka lagu soo afjari karo dagaalka muddada dheer socday. Waraysi uu siiyey telefishinka Sky News ee xaruntiisa oo ay tahay London ayaa Zelenski waxa uu ku sheegay in Ukraine intii dagaalku uu socday ay samaysay noocyo kala duwan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo weliba gantaallo. Weli ma haysano gantaallo ballistic ah, balse waxaynu ku soconnaa jihadaas, waxaana aad ugu dhownahay inaan gaarno, ayuu yidhi Zelenski. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in kordhinta weerarada xuduudaha ka gudba ee ay qaadaan ay jawaab u yihiin howlgallada Ruushka, isagoo xusay in dalkiisa uusan aamusnaan ku dhiman doonin, isla markaasna awooddiisa jawaab celinta ay sii kordhayso maalin kasta. Inkastoo hadallo adag uu jeediyey Zelenski oo kalena Ruushka, haddana wuxuu muujiyey diyaar u ahaanshaha in lagu hakiyo dagaalka meelaha hadda uu marayo, haddii taasi fursad u siinayso wadahadallo dhanka diblomaasiyadda ah in lasoo afjaro colaadda. Wuxuu sheegay in xabajoojinta jiidaha hore aysan macnaheedu ahayn in Ruushka uu guulaystay, balse ay tahay tillaabo lagu ilaalinayo shacabka Ukraine, islamarkaasna lagu soo celinayo askarta guryahooda. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine ay gaartay, waa sida hadalka u dhigaya, guul weyn, iyadoo ilaalisay madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda, inkastoo ay soo martay sannado dagaal ah. Dhinaca kale, wuxuu sheegay inuu ka helayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin calaamado iskhilaafsan oo ku saabsan rabitaankiisa ah inuu joojiyo dagaalka, isagoo hoosta ka xariiqay in go'aanka kama dambaysta uu ku xiran yahay Putin. Haddii uu runtii doonayo in uu soo afjaro dagaalkan, waxaan fadhiisan doonaa miiska wadaxaajoodka, ayuu yidhi Zelenski, isagoo intaa ku daray inuu diyaar u yahay kulan toos ah oo uu la yeesho Putin, qaab kasta ha ahaatee, ha noqoto dhexdhexaadin uu sameeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ama dhexdhexaadinta Yurub. Zelenski ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ganacsadaha Ruushka Roman Abramovich uu horey uga qayb qaatay gudbinta fariimo u dhexeeya Moscow iyo Kiev marxaladihii hore ee dagaalka. Waa hagaag. Ma jiraan war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo la xiriira warkan ka soo yaray Zelenski ah inay ku dhow yihiin samaysashada gantaalada ballistic ah oo wax ka bedeli kara jihada dagaalka uu u socdo. Waxay nagu soo fool leh warbixinta ku aadan madaxweynaha Kuuba oo ka hadlaya saddex marxaladood oo Maraykanka laga yaabo inuu ku wajaho waddankiisa. Laakiin waxaynu haatan eegaynaa warka la xiriira maxkamadda ICC iyo go'aanka soo baxay ee ka dhanka ah dacwad oogaha maxkamaddaasi. Hay-adda maamulka sare ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ayaa daboolka ka qaaday in shaqada laga joojiyey xeer ilaaliyihii guud Kariim Khan ilaa dalalka xubnaha ka maxkamaddu ay cod ku go'aaminayaan mustaqbalkiisa, kadib baaritaan la xiriira eedamo ku saabsan faraxumayn galmo. Kiiska oo muran badan dhaliyey ayaa socda in ka badan 2 sano. Khan wuxuu wajahayaa eedamo la xiriira anshaxumo galmo oo lala xiriirinaya mid ka mid ah kaaliyaashiisa. Khan ayaa si adag u beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey.
Go'aanka kama dambaysta ee ku saabsan mustaqbalka qareenka Ingiriiska u dhashay ayaa waxaa gacanta ku haya golaha dalalka xubnaha ka ah ICC oo ah hay-adda kormeerka maxkamadda, taasi oo qaban doonta fadhi gaar ah si loo go'aamiyo inuu sii hayn doono xilkaasi iyo in kale. Xafiiska golaha dalalka xubnaha ka ah maxkamadda ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in qiimayntiisa lagu saleeyey warbixinno baaritaan oo uu sameeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee adeegyada kormeerka gudaha, cadeymo muhiim ah, talooyin ay bixiyeen khubro garsoor iyo qoraallo la gudbiyey. Baaritaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inuu helay cadeymo muujinaya in Khan uu sameeyey xiriir galmo oo aan ogolaasho ku dhisnayn oo uu la sameeyey kaaliyihiisa xafiiskiisa, uuna kula sameeyey gurigiisa gaarka ah iyo intii lagu jiray safar shaqo. Hase yeeshee, guddi ka kooban saddex garsoore oo loo xilsaaray qiimaynta qaanuun ayaa sheegay in baaritaanka uusan si buuxda u caddayn karin eedaymaha. Kariim Khan ayaa si kumeel gaar ah uga fadhiistay waajibaadkiisa shaqo bishii May 2025 inta baaritaanka uu socday. Tillaabooyinkan ayaa lagu tilmaamay kuwo aan horay uga dhicin taariikhda maxkamadda ICC, taas oo keentay in golaha dalalka xubnaha ka ah uu dejiyo xeer cusub oo lagu maareeyo xaaladdan. Khan ayaa sidoo kale waxaa laga reebay ka qaybgalka dacwadda ugu caansan ICC ee ka dhanka ah madaxweynihii hore ee waddanka Philippine, Rodrigo Duterte. Xeer ilaalyahan ayaa si weyn loo hadalhayay markii uu soo saaray amare lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, kuwaasi oo lala xiriiriyey dagaalka Gaza. Khan wuxuu sidoo kale ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee lagu soo rogo cunaqabatayn Maraykanka uu ku soo rogay maxkamadda, isagoo ka soo horjeeda amarada xarigga ee ay soo saartay ee ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa tahay, intaas aynu kaga gudubno warkan la xiriira maxkamadda ICC. Xagga Kuuba aynu eegno iyo xiisadda ka dhex aloosan Havana iyo Washington. Madaxweynaha waddanka Cuba Miguel Diaz Canel ayaa sheegay in Maraykanka uu ka fiirsanayo saddex xaaladood oo lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi, oo ay ku jiraan in la abuuro kacdoon bulsho iyadoo cadaadis dhaqaale la adeegsanayo, in la xakameeyo dhaqaalaha Kuuba ama xitaa in la qaado tilaabo military. Waraysi uu siiyey warbaahinta Spain laga leeyahay ee El Diario ayaa Diaz Canel waxa uu ku sheegay in qorshahan ay la xiriiraan dadaalada maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu doonayo isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca jasiiradda Kuuba. Madaxweynaha Kuuba ayaa sheegay in qorshaha koowaad uu yahay in dhaqaalaha dalka la cuuriyaamiyo si loo abuuro caro iyo kacdoon bulsho, taas oo markaas siin karta Maraykanka barbarsiye uu ku farageliyo Kuuba isagoo adeegsanaya magaca gargaar bini'aadantinimo. Qorshaha labaad ayuu ku tilmaamay wadahadal qasab ah oo ay la socoto cadaadis dhaqaale oo xooggan si loo xakameeyo dhaqaalaha Kuuba loona gogol xaaro isbeddel nidaam siyaasadeed ah. Diaz Canel ayaa sidoo kale sheegay in suurtagalnimada weerar militari oo Maraykanku ku qaado Kuuba uu yahay qorshaha saddexaad. Wuxuu xusay in qiimayntan ay ku salaysan tahay hadallo soo noqnoqday oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogayihiisa amuuraha dibadda Marco Rubio. Madaxweynaha Kuuba ayaa ugu dambayn ku baaqay in dalkiisa u diyaargaroobo difaaca qaranka si looga hortago waxa kasta oo lama filaan ah ama guuldarro keeni kara. Waa hagaag, intaasna aynu kaga gudubna warbixinta ah. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe, Trump oo hadallo laba callayn ah jeediyey iyo weliba Iiraan oo war culus oo ka soo yeeray iyo qodobo kale. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, Warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xiisadda Bariga Dhexe weli cirka ayay ku laaran tahay. Xiisaddan waxaa laga cabsi qabaa dagaal inay isku beddesho, inkastoo dadaallo dhanka diblomaasiyadda ay socdaan. Xagga Maraykanka aynu ku horumarno iyo hadal ka soo yeeray Madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in maalmo gudahood fikrad cad uu ka heli doono heshiis suurtagal ah oo Iiraan lala galo. Trump ayaa sheegay inuu dhowr maalmood gudahood heli karo aragtidaasi heshiiska ku aadan Iiraan oo soo afjari kara colaadan. Wuxuu xusay inuusan eedeynayn ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, maadaama waa sida dalka u dhigay Israa'iil la duqeeyey, isagoo tilmaamay in wadahadalkii uu la yeeshay Netanyahu uu ahaa mid aad u wanaagsan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inay rajeynayaan inay gaaraan heshiis weyn oo lala galo Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in aan loo ogolaan doonin Iiraan inay hesho hub nuclear. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiska ay doonayaan uu ka fiicnaan doono kii lagu gaaray xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, waa sida hadalka uu u dhigay. Waxaa intaasi uu ku daray inuu aaminsan yahay in xaaladdu ay ku degi doonto si xasiloon, gobolkuna uu noqon doono mid nabadeed, maadaama labada dhinac ay ku heshiiyeen xabad joojin. Trump sidoo kale waxa uu sheegay in cunaqabateyn dhaqaale oo lagu soo rogaa Iiraan ay ka wanaagsan tahay ugana wanaagsan tahay Maraykanka dagaal in uu galo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dadaaladu ay ku wajahan yihiin in Iiraan si buuxda looga hor istaago samaysashada hub nuclear. Waraysiyo kala duwan oo uu siiyey CNN iyo News Nation, madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku sheegay in qiimaha shidaalka uu hoos u dhici doono markuu ku dhawaaqo guul dhammaystiran oo laga gaaro Iiraan 2 toddobaad gudahood. Dhanka Iiraan, Cali Khazriyaan oo xubin ka ah guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay sii wadi doonto weeraradeeda haddii lagu xadgudbo ammaanka shicibka Iiraan, ururka Xisbullah ee Lubnaan ama xoogaga iska caabinta ee Yeman, Ciraaq iyo Gaza. Khazriyaan ayaa sheegay in shuruudda Iiraan ee aqbalidda xabad joojinta ay ahayd in la joojiyo dagaalka lagu hayo dhammaan furimaha oo ay ku sugan yihiin xoogaga iska caabinta, isla markaasna wadaxaajoojyada lagu koobo sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka oo keliya. Wuxuu xusay in arrintan ay timid codsi uga yimid dhinaca kale. Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay Farshaad Ibrahim Boor oo ka tirsan guddoonka baarlamaanka Iiraan, isagoo sheegay in diblomaasiyadda iyo dagaalku ay ku socdaan laba jiho oo isla jaanqaadaya oo gacmaha is haysta, balse aysan iskhilaafsanayn, iyagoo markaana ka shaqaynaya hal istiraatiijiyad. Ibrahim Boor ayaa sheegay in mid ka mid ah guulaha ugu muuqda ee horumarka ugu dambeeya ee gobolka uu yahay joojinta dagaalada, iskaashiga iyo iswaafajinta ka dhaxaysa furimaha dagaalka iyo diblomaasiyadda. Xagga Israa'iil, wargeyska Maarif ayaa waxa uu soo xigtay ilo military oo Israa'iiliya, kuwaasi oo sheegay in Israa'iil aysan weerarin dagaalkii ugu dambeeyey goobaha laga galo gantaalada balastiga ee Iiraan, sababtoo ah baa la yidhi howlgalkaasi wuxuu u baahnaa diyaargarow nooc kale ah. Ilo wareedka military ayaa sheegay in Israa'iil ay u dhaqaaqday inay si cad ay uga go'an tahay in laga hortago Iiraan inay dib u dhisato nidaamyada difaaca cirka. Wargeyska sidoo kale wuxuu sheegay haddii ay lagama maarmaan noqoto in haddii la weerar Lubnaan ama xaafadda Daahiya weerarkaasi la fulin doono. Ilo wareedku waxay intaasi ku dareen in Iiraan Israa'iil ay ku soo riday iska hormaadkii ugu dambeeyey 20 gantaal, kuwaasi oo loo qaybiyey ilaa iyo 10 weerar kadib muddo 50 maalmood ah oo dibuhabayn Iiraan ay waday. Waxaana la tilmaamay taas inay tahay tilaabo Iiraan ay mar kale hawadeeda ay doonayso inay nidaamka difaaca xoojiso iyo awooddeeda tuurista gantaalada. War kale oo colaadan la xiriira, wargeyska New York Times ka soo baxa Maraykanka ayaa soo xigtay ila sheegaya in dayuuro dagaal oo ah nooca Abacha ee qumaatiga u kaca ama helikobtarada oo Maraykanku uu leeyahay ay ku burburtay meel u dhow marin biyoodka Hormuus saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo shaqaalihii saarnaana si nabada loo badbaadiyey. Ilo wareedyada waxay sheegeen inaan markiiba la caddayn karin in diyaaradda ay soo rideen ciidamada Iiraan ama ay la kulantay cillad farsamo. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan ku soo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.